Inaad beero horta dhagaxa Majeerteen ayaa tuuraya.
Haye.
Laakiin filimku soo atoore iyo laadar iyo ma kala lahaa iyo ee dalkan u soo halgamay ee wixii loogay soo maray saaka meeshay ku kala sugan yihiin. Qodobkaa waa iga jawaabsaa kow. Qodobka labaad, ma sheegi kartaa madaxweyne ku-xigeenkii dalku waxa uu ku maqan yahay? Waa labo. Ma sheegi kartaa qodobka saddexaad Ceerigaabo waxa loo geli waayey? Saddexdaana iga jawaab.
Tan koowaad ee Ceerigaabo haddaan ku horeeyo, Ceerigaabo Firdhiyaa ku fadhiya, Firdhiyaana diidan in dagaalka Ceerigaabo la qaado. Garaadadii anigu horta nin baan aad saaxiibkay ah oo dabcan aan aad isugu xiriirina, waa xurmad leh, ina Garaad Cali, ina Garaad Cali iyo Garaad Mukhtaar iyo ugaas iyo ugaaskii Xasan Ugaaska dalka Kenya ay joogaan, halka garaadkii beesha Jaamac Siyaad uu Yurub iska tamaashaadayo, kuwii kalena meelay ku sugan yihiin ma ogi. Dabcan maxaa kaloo ay weydiin lahayd?
Waxaan ku weydiiyey madaxweyne ku-xigeenku dalka muxuu uga maqay?
Wallaahi habeen dhaweytaa xalfad ku wada kulanay. I don't know, Nairobi iska raaxaysanayaaba kolley. Nairobi wuu joogaa still, mana bixin.
Waa mahadsantahay. Saddexdaa midna igamaa jawaabin, saddexdaa anaa kaaga jawaabay.
Haye.
Kow, Firdhiye mashruuc dhaqaale ayuu ku qaatay Ceerigaabo, nimana gelayo.
Haye.
Taasi waa taas.
Haye.
Dad badan oo beesha Ceerigaabo degta ka soo jeeda ayaana kala shaqeeyey
Haye.
in wax dhintaan oo wax la baabi'iyo, laakiin aan waxba ficila la samayn ayaa laga shaqeeyey.
Haye.
Taasina halkaasay balaas ku saaran tahay.
Haye.
Dalka guddiyo, garaado, cuqaal iyo waxgarad buu lahaa. Wixii khaldama Firdhiye waxaas sidaasay ku habboon tahay ee sidaa ha la yeela haddii la yidhaahdo, heer wuxuu gaadhay inuu dictaatorinimo isticmaalo oo wada abuse gareeyo dadkii.
Haye.
Garaadada dalka waxay uga maqan yihiin intii laysku dhici lahaa oo dhibaata Dhulbaanta soo kala gaari lahayd inay kaba dheeraadaan. Wuxuu qasaya ha qaso Firdhiye, wuxuu dilayana ha dilo, wuxuu baabi'inaya ha boobo. Inay uga dheeraadaan oo la odhan door bay ku lahaayeen ayuu horta ay dalka uga baxeen.
Sax.
Taasi waa taa.
Haye.
Qodobka saddexaadna anaa kaaga jawaabaya madaxweyne ku-xigeenka.
Haye.
Madaxweyne ku-xigeenku markuu arkay hagardaamada iyo dhibaatada iyo burburka dhiiggii dhalinyaradii kursigii dhiigga lahaa ee loo dhaariyey ee ay ku fadhiisteen waxa ka socda, isagaa tanaasulay. Intii uu iscasili lahaa wuxuu door biday inuu madaxa ka qabsado, isagaana ka tahriibay. Saddexduba saasay dalka uga maqan yihiin. Anigaa kaaga jawaabaya.
Okay, gartay. Saddexdaba hadday sidaa dalka uga maqan yihiin, Garowe ama maamulka Majeerteeniya hadda waxay qorsheynayaan inay qorshayaal halis ah ay maleegaan oo dabcan sidii ay isaga horkeeni lahaayeen beelaha Dhulbahante. Dhulbahantana kuma baraarugsana. Sow lama oran karo dhurwaaga ciye iyo dhurwaaga aamusa, dhurwaaga aamusa ayaa daran? Majeerteenna way aamuseen, hoos ayayna qorshahooda ka wataan.
Hawshaada weydiisa aad baa ugu mahadsan tahay. Inaad beero horta dhagaxa Majeerteen ayaa tuuraya.
Haye.
Laakiin filimku soo atoore iyo laadar iyo ma kala lahaa iyo atirshooyin iyo sooma kala lahaa.
Haa.
Filimka atoore iyo laadar Somaliland iyo Puntland baa ka ah.
Haye.
Qaybta mu'aamirada ah na Dhulbahantee calooshiisa u shaqaystaa oo lasoo dirsaday oo deegaanka kamida, laakiin ma haysano madaxweyne ina badbaadiya, ma haysano saraakiil ina badbaadisa. Anigu waa yaabanahaye haddii madaxweynihii daanka iyo jeebka loo buuxinayo oo uu gaabo iyo laabtoon ku fooraro oo kuwii amniguna kuwaa yihiin, kulli waa calooshiisa u shaqaystayaal. Halka wiilku jiidda jooga labada sano aan gurigiisa aragna uu baktiyey, iyaguna ganaco halkaasu leegayo gaari cad bay ku xaragoonayaan. War xaggee laga keenay baabuurta cadcada lagu xaragoonayo? Maamulka halkaa ka jira Marka laga reebo afar nin oo sara ciidanka ah, marka laga reebo hal nin baa daacadka ah. Anigu waa sheegayaan qofka wacan, been ma sheegayo.
Haye. Haye.
Waa Cabdiraxiim Cali Qase oo cadaadis weliba la saarayo.
Haye.
Waxaan Firdhiye filinka atooru ka yahay, laadarkuna waa Puntland iyo Somaliland. Waxba laysu qarin maayo. Waxaan baaq u dirayaa jamaahiirta, waxaan baaq u dirayaa saraakiisha inta xalaasha ah, waxaan baaq u dirayaa qurba joogta, waxaan baaq u dirayaa culimadiinka. Waxaan leeyahay dalkan meel buu ku sii socdaa xun. Laba qodob labadaba ha lagu dhawaaqo.
Haye.
Kow, saraakiisha inteeda badan in la casilo oo buul laga dhigo.
Haye.
Cabdilaahi Dheere, xeer ilaaliyaha SSC, in maxkamad la soo taago, xilkana laga qaado.
Haye.
Iyaad iyo qawrac in la bedelo, amniga way ku fashilmeen. Ciidankii xasilinta in la soo celiyo, ciidankii dharcadda ahaa ee nabad sugidda ahaa in la soo celiyo, roondada boolisku inay shaqayso, calanka Puntland in Laascaanood laga tirtiro ee islaam walba jeebka ugu jira ka lusha. War aniga calankaygu madaxtooyada Puntland kama lusho. Maxaa calanka Puntland madaxtooyada SSC ka lumiyey? Maxaa Jubutaawi ka lulay? Maxaa hudheelada ka taagay? Maxaa ciidamada jiida jira 80% calanka Puntland u xidhay? Adeerow, lama dhawee, ha la soo dhawaadaan leeyahay. Lama dhawo weli, lama dhawo weli. Waxaa la saaran yahay buunto qarkeed. Saaxiib, ama ha laga dhaco ama waddada toosa loo maro. Lama dhowa, ha la soo dhawaado.
Okay.
Bedel dhaba hanala tuso oo aan ku ilowa dhiiggii wiilkayga, walaalkay, aabbahay, inadeerkay iyo kii eedabay dhashay. Intaa waxaan ku ilaawa halay tuso. Aan ahayn, waxaan ugu baaqayaa dhammaan inuu iscasilaan guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha ninka sheeganaya. Saraakiisha ciidanka say u badan tahay ha iscasileen. Dalkana waxaan ugu baaqayaa Caabi Dheere, taliya Cabdimadoobe iyo Siigaale, saddexdaa mid inuu sii hogaamiyo, aqlabeed ciidanna lagu soo rogo waddanka. Ayaa 200 oo sarkaaloo jaasuusaa jiidda joogta. Maxaa been loo sheegayaa? Meeyay ninkii ka soo goostay maalintii dagaalku dhammaaday ee la yidhi waa taliyaha ciidamada? Maxaa magaciisii?
Bere geesood.
Ina Barro Geesood. Waxba la qarin maayo. Fool Hawiye ayooy, caloosha weyn xaggay ka soo baxda? Dhaqaale SSC laga qaatay ka soo baxda caloolaha waaweyn.
May walle, waa calooshii u shaqaysta.
Aniga riwaayaddaa laygala tago. Waxaan arkayay wiilkii Diyaano moojisi odayguba u dhalay uma beekee. Ninkii haragga caddaayo waxaan arkaya hadlaya iyo wiilkii kabaha dhaadheer sidan jiray ee bajaajka raaci jiray. Horta waxaan leeyahay Caydiid, beesha Ciise Maxamuud gacan biraha iskaga qabato. Wallahi looma raacayo, anuu in adeerka yahay looma raacayo hadday maqas ku jarjarayaan. Horta Caydiid ha iska qabteen. Waxaan leeyahay Daawud Bisinle, macaanka dhaqaad qabtaa, waadna xanuunsanaysaa. Ilaahay waxaan kaa baryey maalinaad dhacdid ha soo noqon, caafimaad kale lagaa suuri. Awlaadda agoonta ah ee curyaanka leh ee indhoolka leh ee aad ku diganaysidna adoo bunaaxeeynaya shalay oo hadlayaan ku arkay, awlaadaada Allah kuu geliyo. Dhaqaalahaad SSC ka samaynaysidna awlaadaada caafimaad looga dhig. Adigu waaba bugtaaye, qofkaa weji ka rabaa ma jirto. Aniga isagoo bunaaxiyeynayoo leh, isagiyo kii xoolahayga sitay.
Lugatoor.
Lugatoor, ninkii badhidiyo naasaha iga qaatay Lugatoor, waxaan leeyahay 2 sanaa tagtay, 2 sanaana ku hadhay. Qurbaha dad baa kula jooga. Haddaad dib ugu noqotid, walaalkood iyo wiilkoodaba dhinteen baa kaa horeeya. Garowana amni ku heli maysid oo wiil jabaahiiraa imaanaya. Laascaanoodna mala imaan kartid. Xaggee ku badbaadi doontaa? Ma doolahaad gelaysaa? Ma Xidigaha Geeskaad ka dhiibaysaa iyo Daacishta? Xaggee gelaysaa?
Daawud Bisilana waxaan leeyahay, noloshaadu waa Hindiya iyo Turkiga. Insha Allah dhakhaatiirta ka shaqaysa Hindiya iyo Turkiga labadaasaad u dhaxaynaysaa. Waxaad sasaynaysid, aad ka shaqaysanaysidna awlaadaadaad helaysa, kuwaadaad beer u tabcataa, beertaasayna daaqayaan. Qof kastaana gurigu dhigto wuu gurtaa. Waxaad ku adeegaysidna waad heli doontaa.
Insha Allah wala waa heli doonaa.
Maxaad leedahay adigu Gaasow?
Maya, kuwaas hindida madoob oo dhan horta ninka bajaaj raacda, horta Ciise Maxamuud haddaad dishaan iyo haddii kaleba kaasi ma Maya, anigu waxaan leeyahay kan bajaajta raacda in adeerkay ah haddaad dishaan iyo haddii kaleba, Ciise Maxamuudow magacidiini ma haysato, anaa dad ugu xiga.
Gaasow, maxaad leedahay adigu?
Kan kale lugatoorna kaasi awalba caqiiba ma lahayn. Ina Bisilana waxaan leenahay cuqubadu kaa soo baxda.
Inaadeer, waxaan arkayay mas-uul sare ninkii la odhan jiray ina Cilmishido oo hadlaya isagoo shaatiga ku dhegan. Shaatiga muxuu ugu dheganaa? Waa nin gurigiisii jooga, hadlaya, xorriyad u sheekaynaya. Dayna Saciid Cabdilaahi Deni dhaqaalihii uu ku soo baxay isagaa lahaa, tiriibkii horena isagaa doortay, labadaba lacagtiisa ku soo doortay ina Shido. Saakana wuxuu ku faalloonaya nin gaaja hayso oo wasiir iyo xildhibaan u baahana ina Shida ma aha. Isagaa maalqabeen oo 20 20 milyan ku doorta madaxweyneyaasha. Madaxweyne uusan Puntland soo dooran oo soo dhisina maba soo fuulo.
Maba soo baxaba dee.
Wax dhabuuna ka hadlo, wuxuu yidhi SSC waxaa burburinaya Puntland, waxaana burburinaya Saciid Cabdilaahi Deni, waxaana loo adeegsanayaa dabaqoodhiga u shaqeeya ee ka soo jeeda gobollada SSC.
Taasi waa biyo kaba dhici.
Mid runuuna ka hadlay, waana kama dhibcaan. Waxaana leeyahay inaadeer waa ku ogsoonahay wax badan oo la ogaa, laakiin Puntland ka qarsoonayd baa daa furtay. Ninkani wuxuu ahaa maalintii Cabdilaahi Yuusuf la dooranayey raggii qabanqaabada ku jiro inuu Cilmishida ahaa. Haa, waa runtii. Wuxuu yidhi maalintii doorashada Puntland maanta halkaa ma taagnaateen haddaan Dhulbaanta naf iyo maal ku bixin. Boosaaso ilaa Gaalkacyana wiil Dhulbaantaha baa ku aasan buu yidhi. Sax, waa runtiisa. 20,000 oo wiiloo Dhulbaantaha baa ku aasan. Saakana iyagaa Calmiskaad ku dhimanaya. Waxaan leeyahay inta dhaqaalaha la siiyey indhakugaraadlaha ah ee ka niikinaysa miidiyahay, shalay ha eegin ee maanta eeg. Ina Cilmi Shidana halkan aan ka salaamayaa. Firdhiyana waxaan leeyahay weji kale malihida, iscasil adiga guddoomiyaha baarlamaankii, madaxweyne ku-xigeenkaagu, ama ishaysta ama isu caraysnaada ama kala taga, iscasila. Dalkana Siigaale, Caabi Dheer iyo Cabdimadoobe midun ha loo dhiibo.
Wallaahi waa deera.
Jamaahiirtuna go'aan ha qaadato, ka kaca fadhigaan leeyahay. Inaadeer, waana ku salaamaya.
Waa kaa qaad. Soo dhowow. Muuqaalka sidee u aragtaa? Sii share garee, like garee, belfo gaarsii. Ciao ciao.